Jacayl calafku saaxiib la yahay samada gey maayo, sadkeena dhammaadee nafsina kugu siday maayo, walow aan suntiisii ka baday suufi noqon maayo.
Quruxee ah, hore kuusii qaadano.
Abu, waa mahadsantay, qaadis marabi, inta le u socdaa.
Mar walba gabdhaha wiilka asxaan u falaayo maxay ugu diidaa?
Mootadaa baad i dardarsiin rabtay, asxaanna kaa ahayd.
Mise waxaa isleedahay lacagu kaa qaadaa?
Lacag la'aan mootolayaasha xasidnimaa ku ogaan jiray, shima miskiimiin noqoteen.
Gabar adoo kaloo qurux badan inay lugaysaa diidaa maahe. Qof kale ma qaadeen oo kuma baryeen inaa qaado.
Maxay soonay, waa mahadsantahay.
Kaale, iga tegin, kaale.
Alla, walaahi xoogaa u daal, saaxiibadeena ilama socoto.
Adigoo sidaas igu weyn seef ku mari mayo. Jacayl calafku saaxiib la yahay samada gey maayo, sadkeena dhammaadee nafsina kugu siday maayo, walow aan suntiisii ka baday suufi noqon maayo. Adigoo sidaas igu weyn seef ku mari mayo. Wanaagaagi suuryada ahaa siifad noqon maayo, sumadaadi fiicnay hadiir saxar ku day maayo, xalol xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo, kugu sidi maayo.
Haye.
Maxaa?
Shalay anoo kula hadlaya iga carartee.
Adi maalin kasta maxaa kaa tusa macnaha?
Sii socodkaagaa ka gartay, ka waran quruxdan inaysan qof kale ahayn.
Mootadan maalinta labaad i dardarsiibto, maalin saddexaad ama igu dishaa.
Anna maalintii labaad oo nasiib leh oo ku arkooyo ee ii tahay.
Nasiib maan, maxay u agmeeraystaa adi aakhirkiina ay afduubatidaa maleyna.
Waa ku salaam abbaa adna.
Abuu, kaa qaado.
Haye, maanta miigu adkeenay mise waa ku sii qaadaa?
Ay, maanta markaa diidayo waa iskaa raaceen oo ku cimaamadeena. Maanta firi miyuu qaaday? Ay.
Wanaagaagi suuryada ahaa siifad noqon maayo, sumadaadi fiicnay hadiir saxar ku day maayo, xalol xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo.
Wiilkan mootadiisa shalay waa ka diiday. Ayadoo duhurta waa ku qaadaya dheh, maantana waa soo raacay, go'aan meli saaxiib aniga. Ma aqaan, isaga weydiiye. Bo iskambar.
Abaay, nasiib inaa leeyahay shalay way igu diiday anoo ayadoo turaayo, laakiin maanta ayadoo turaalihii rabto iyo anoo weli sidii ugu turaaya isku soo aad.
Waa mahadsantay. Luuqa marka laga leexda waa jaamacadeena ya.
Anigoo og samiirkan lahaa taaji suri maayo, adna sababad leedahay sidaa weeye odhan maayo, wax kastoo samaysa xumaan.
Kiyo, mahadsanid abooye.
Kii oo malay dhahay magacayga miyay weydiinaysid miya?
Hay, raali noqo, magacaa?
Shaafici.
Waa mahadsantahay ya, maalin dambe hay dardarin.
Waa mahadsantahay, iguma filin ee mahadcelinta lambarkaaga ma iiga dhigtid?
Hay, keen.
Sawiri maayo oo inaan ku saamaxo marnaba seegi kari maayo. Anigoo og samiirkan lahaa taaji suri maayo, adna sababad
Ma kuu qore?
Okay, oo kusoo waca.
Saaxiib, ma lagaa furi waaye?
Ma la furayo dee, maanta qabsan baynu soma.
Maxaa sameynaa?
Waxa sameyna ma garanayo. Jidka lacagta ma soo siisay?
Lacag uma dirin, ma anagaa lacagna ka qaadi karaa? Saa qurux badanaa soo yimi jeedi.
Been maa lagugu soo tabceen. Maxaan sameynaa doo kasta lacag ay xidhan tahay.
Waa iska laabanaynaa.
Ay saaxiibna mar saxraabsanaa.
Wiilkii hadda soo miskiin maahayn saaxiib?
Ma saax.
Laakiin maalin kasta saana usoo daanaa inaa iska dayn waayaa.
Adiga waxaasoo dhan inta lagu
Maalintaa dhashay ilaa hadda maalintii ugu farxad badneed waa sababtoo ah lambarkaagaa helay. Inkasta oo dhalinyaro ah adoo kale ku hamiya, dadaalkayga kuma khasaarin wallaah.
Waxaan ballankaaga qaaday inaan kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxone, murugo ku qurin mayo.
Intaan qalad kugu sameeyo, qudhaada ma dhaawacayo. Waxaan adi ku qalmaynin, naftaada u qaadi maayo. Adigan keliya ku siiyey, qof kale kula yeelan maayo. Halkaan qasri kaaga taagay, qeyrkaa booska ma helayo. Halkaan qasri kaaga taagay, qeyrkaa booska ma helayo. Adigan keliya ku siiyey, qof kale kula yeelan maayo. Halkaan qasri kaaga taagay, qeyrkaa booska ma helayo. Halkaan
Haa, ii waran, qurux badanee.
Fiican yahay.
Oo mootoolihii araggaaga xiiseynaya ma iga nasto, qurux badanee, maadaana 2 maalin aanu kugu abuureygin kulana soo hadlin.
Waxaa isdhahay dhaqsuu kusoo dhawacayo saa lambarkii ugu degdegaysa arkay.
Anigaba waa jeclaa markaa lambarkaaga isiisid inay iigu xigto inaan kula soo hadlo, laakiin xamaasadii iyo xiisihii aala hadalkaaga u qabay darteed taleefkaa istaag ka dhacay, wuu iga jabay. 2 maalmood kabacdi hadda waa soo samaystay, welina anoo xamaasadii iyo heesaa kusoo wacay.
Waa iga soo daahday laakiin.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego wax laga yaabo inay agteyda wax weyn ka yihiin, agtaadana waxay ka noqon doonaan aana ogeyn. Ee miyaga dhegeysanay, qurux badane?
Okay.
Ninku howlan helidaada haween kale jeclaan maayo. Qof baa tahay hankiyo beerka aan ku tolay habaha dhiigga. Humaagaaga oo muuqda hilaac kale ma eegaayo. Waan kuu hanweynaaday, adna hareerta ii joogso, garabkayga aad hayso. Ubaxee, ha u bannayn cidlada qaali.
Thank you.
Sidoo kale thank you in isdhahno iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa maadaama la hadalkaaga iyo horjooggaagaba aada u xiiseynaa.
Adigan keliya ku siiyey, qof kale kula yeelan maayo. Halkaan qasri kaaga taagay.
Xiisaha kuu qaba haddaa ogaan lahayd, wax badana ila sii hadli lahayd, laakiin waa caadi.
Hee walaal.
Adigan keliya ku siiyey, qof kale kula yeelan maayo. Halkaan qasri kaaga taagay, qayrkaa booska ma helayo. Halkaan qasri kaaga taagay, qayrkaa boos adi ku qalmaynin, naftaada u qaadi maayo, naftaada u qaadi maayo.
Hee boy.
Abay, glass biyo keen. Teeda kale quraacda ay karisay aad bay u macaanayd.
Waa mahadsantee.
Ubax, kaale. Waqta jamacada leedahay, ana shaqaa leeyahay, waa bixin isdiyaar, horaan kusii qaadaha.
Hay, admaa qaada. Waa soo diyaarina. Biyahaagana kuu keen dhaqsin soo diyaarinno.
Waa mahadsantahay abay, thank you.
Adi ku qalmaynin, naftaada u qaadi maayo, naftaada u qaadi maayo. Intaan qalad kugu sameeyo.
Waxaa dareemayaa haddii aan lugeeyo inaan Shaafici wadada kusii arkayo. Walaalkey maxaa u sheegaa hadda? Waxaa iskaga qanacsanay inaan lugeeyo.
Gabar xaafadda oo buug iga jira ayadaa kasoo maarmaa soo raaca iska sii dhaqiswaaga.
Qudhaada ma dhaawacayo. Waxaan adi ku qalmaynin, naftaada u qaadi maayo.
La abuurin baatay qoftaydii kume cidilan barwaya kume, qoftaydii kume cidilan barwaya kume. Hadduu qalbigaagu jiro maqlaya dhibka kaygu qabo, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso.
Wadaal saa u sugaayay.
Qoftaydii kume cidilan barwaya kume, qoftaydii kume cidilan Kume.
Halo Ubax.
Shaafici.
Ii waran?
Ma fiican yihiin, see tahe?
U fiicana, alxamdulilah.
Maanta shaqa ma soo galin miyaa?
Maanta ma soo shaqo tagin, waxaa waaye mootadii tooka ma lahayn. Adi dartaayan usoo bax, jaamacaddaada agteeda joogaa. Adi xaggee joogtaa?
Iyo anina adi dartaaya maanta dhan usoo lugeynaya jaamacadda guriga gadaal maaragta dabaqa oo meesha isku arki jirnay. Aa istaagsanay, ma imaan kartaa mise 20 daqiiqa iiga dhiman jaamacadda waqtigeedii?
Anaa ku imaanaa hadda, waa soo dhaqsanaya. Ay waay sug.
Nolosha nolosheedii, niyadda wehelkeedii, naftana xasilkeedii, nuurkii aragaygii.
Shaafici, see tahe?
Corona makaa soo daahay?
Haa, wax yar.
Adna way daahsanaysa, anna waa ku daahsanayay, laakiin hadda waa iseel.
Dhib ma lahan, hadda wax yar le waayabo. Inta nolosheeda ka dhiman xitaa haddaa kusuu kuma daahsanaya adii.
Waa iga xishoodsiisa walaahi. Maanta ma shaqaynayn, waxaa waaye, laakiin dartaa u soo baxay.
Ani dartee wiilasha ma xishoodaan horta.
Waa xishoonaa, sababtoo ah qalbigaa leenaha maaha.
Ay, dhib ma lahan, ku faraxsanahay aragtidaada, waa ii abshir aniga.
Ayaan kusii daahin, nabad haddaa daahdee.
Haye.
Ashqaraarjahaaga lijidbooday muuqaaga, jabalka aragaagu inayahu soo jiitay, nabiyaa jigarhkaaga jeliya la kulankaaga, juqdiyo orahdaagu xubbigayga jibartaay, wacana agjoogaagu, wacana agjoogaagu, nabiyaa jigarhkaaga jeliya la kulankaaga, juqdiyo orahdaagu xubbigayga jibartaay, wacana agjoogaagu.
Jaamacadeeda yaa la imaaday, ardayda inay ku arkaan ma rabtaa intaan ka badan?
May, ma rabo ani xataa in liigu kaa arko oo lagu dhaho, "Ah, yarti mootolaa la socotay," in lii kaa foodeeyo ma rabo.
Waxaa tahay anaa ii tahay, cid wax magu gelin.
Laakiin mid ma kaa codsadaa?
Maxaa waaye?
Ka waran caawa haddaa cafeteria isku aragno?
Allah, ani waa ka cabsadaa waxaas, mis arki karno.
Ani dartee ma u samayn kartid miyaa?
Hay waay, maalin mis arki karno.
Habeenkii cajiiban oo maalintii waqtaa mootolaha uu shaqeynaya.
Hay waay, caawa mis arken, habeenka xigta is arkeena.
Kaaga mahad celinaa, is arag kaloo xiise leh.
Haye haye, laakiin fiiri.
Hee.
Maanta waa isku dharagnaa, mogtahay?
Mootola ah, laakiin abdheeda iska dhigaano.
Dhinacayga joogto si weyni dhowranayso, dhayaigu kulanayso, manaa kugu dhaadanaya, haddaanan kugu dheehanaynin dhammaan noloshuba, xabiibi, dhabtii waa ii madow, dhabtii waa ii madow, ayaa dharaar macaan dharaar waay, haddaanan kugu dheehanaynin dhammaan noloshuba, xabiibi, dhabtii waa ii madow, dhabtii waa ii madow, ayaa dharaar macaan dharaar waay. Ama necebdheligaga dheg xumana ka ilaasha, xumantaadu way dhibtaaye, dhibtaaye.
Xaafadda liiga dilaya umaleynaa lisoo.
Sidee u aragtaa kulankeena?
Inkastoo cabsi ay igu jirto markii hore, haddana caadi caadi igu yahay.
Markaa ku ballaminayo ba arkaya inaad baqaysid.
Haa, sababtoo ah weligay banaanka ma soo aadin, caawa igu horeysa.
Waxaan rajeynayaa in cabsidan ay kaa bixi doonto. Waxaa ka baqin adoo seefa halaabane.
Thank you. Waan kaa rajeynayo.
Waxaan rabaa aniga mataqaanaa mar walba wejigaaga oo faraxsan inuu sidan iisoo hor fadhiisto.
Markasta ma iga farxin doontaa markaas?
Ubax, bini'aadamka noloshiisu waxay ka kooban tahay habeen iyo maalin.
Labadaasba adigaa ii sameeya haddaa ku dhow iga aaminaysa.
Waxshoona markaasaas camal yaa ma maano.
Amaa Soomaaliyada waxay ahayd ragga qowl baa xira, dumarkana meher. Waxaa rajeynaa hadal iyo wax kastaba inay ii kaa xiri doonaan because of waa ku heelanaha qalbi. Intaani in ka mudan waa mudan tahay, sababtoo ah waxaa jirtay ereyo dhihi jiray: qiimaha uudku leeyahay sabool ceyra waa garan. Anna waxaan ku leeyahay cindigayga laabtay dadba kaa calmaday iyo ruux ku caashaqaa garan.
Ma iga daysa hadaladan waaweyn oo ogtahay ina caruur ahay.
Aanu hub naxariis kalgacal nasteexa ku soor lahaa, wadnaa ku nagayn lahaa, nabdiga ku xariiq lahaa. Waqtiga nacabigu dariyo dookhaygow imanexe, cadaygu nabay qobka dhibkayga ku naaxayo naciyo xumo waante.
Wax dhiba ma jira aboowe?
Wax dhiib ma jiro. Waxaan ku weydiinaa, maxaa ka imaatay?
Gabadha deriska cashar la soo akhrisanaya abuu, ayada kusoo daahe.
Ani been sheegaya, anaa ku soo arkay. Meesha ka imaatay sheeg.
Intee kusoo aragtay?
Wax fiiriya, ani been sheegay walaalkaaga. Meesha joogto waa soo arkay.
Abuu, maqaaxida ka imaan.
Maxaa ka qabanaysa?
Wiilaa la fadhiya abuu, oo isnaqaana, asigaa la sheekeysanaya.
Waxa dhegeyso, ana waagaa kaa weynahay. Waxaan jeclaa sharaftaada iyo quruxdaada. Meelaha qaar fadhiisanaysa raalli kama yaalin. Mar dambe ku arki meesha safiirto.
Haye abuu, maadsanta raali.
Okay.
Hay.
Aanu hub naxariis kalgacal nasteexa ku soor lahaa.
Qalbi, see tahay?
Waa fiicanay qalbi, see tahe?
Waa kuu fiicana, alxamdulilah. Mar haddaan nolosheeda ku jirta aad baa u fiicana.
Maanta waa soo booqatee.
Shaqo kastoo ahay dartaa waa uga soo tagay ama shaqadii guriga iyo nasiimadii kaa soo waday?
May, shaqa ma helin. Waa ogtaa ani agtaada ku nastaa. Banaanka soo bax markaa dhahdo waaba ku farxay oo.
Waa iga farxisa wallaahi. Ubax, habeen dhaweyd waa shooshoogsaneed markaa isla joogno, laakiin gurigaaga hortiisa markaa kuugu imaado aad u faraxsan tahay, ama mar walba gurigaaga hortiisa kugu ballansadaaba.
Hadda ay soo xasuusisay, waxaa rabay inaan kuu sheego. Ma ogtay habeen hore markaa wada fadhina walaalkaygiina oo i arkay. Waxaa rabay inaan ku inkiro dhaho gabar xaafadda wax lasoo akhrisanayo. Wuxuu yidhi waa ku arkayay inaa meel fadhisay, qofna la fadhisay. Markii ay la soo yaraaday markuu saas dhehe.
Seedigay maxaa iiga qarinay maadhahdi ilmaha abtigu u tahay aabahooda la joogay?
Waa ogtahay an walaalkay waxaas looma hortagi karo. Waa aabahey, waa hooyadey, waa walaalkey. Boos waliba saa iigu jiro. Waa ka xishoonayaa marka.
Waa kugu ogaa xishoodka, waa waxaa kugu doortay. Xishoodka waa waxaa kugu doortay.
Waa mahadsantahe.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi.
Ubax.
Shaafici.
See tahay?
Waa fiicanahay, see tahe?
Alxamdulilah, waa ku fiicana anigana. Ama kaa soo daahay?
May, igama soo daahin. Galab waay, ana xataa waa iska liirsanaya, banaanka iska soo dhiiye.
Maanta waxaa isku darsan adoo qurux badan iyo jawiga qurux badan, galab qurux badana kasoo baxday.
Ay, thank you. Markasta adi waa i amaanay, waa iga waale.
Kawaalitaan maahane, adaa quruxda u dhashay. Maantay yaraa qaaday oo saaxiibtiis gifti u geenaya arkay. Anna waa ka maseero haystaa saaxiibtaa shopping u geey. Waa iska hadiyad yar, laakiin ani agteeda way ka weyn tahay.
Waa ku mahadsan tahay. Ma fiirin karaa?
May, gurigaaga ku fur. Ani wax ku jiro waa ogahay, laakiin adiga inaas gaar u ogaatidaa rabaa.
Diyaar waaye. Sanadkan waxaa ku faraxsanahay inaa gifiya adi ii keentay iyo anoo adig ku haysto uu iigu bilaabmanaayo.
Sidoo kaleeto ani xataa waxaa rajeynaya inaan sanado badan wejigan quruxda badan uu ii hor joogo, anoo kugu faraxsan iyo adoo igu faraxsan, sababtoo ah Magacaaga aa miiqaamka lagu sameeyo.
Hadduu cuslaado.
Adi 90-ka ammaan iga fac weynaa siinaysaa. Ma waxaa rabtaa inaa iskala waayo?
Inaa iskala weysa xaqa u leedahay, because quruxda dhan la sheegaa adiga waa.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi.
Abaayo.
Aboowe.
Weli waa joogtaay?
Aboowe, maanta ma bixin.
Oo ma xanuunsantahay, abaayo?
May, ma xanuunsneynin.
Haddaa caafimaad qabinta, maxaa ku jiifiyey?
Waa dhafray, kabacdin waxaa isdhahay xilligaan ninka jaamacad ma aadi kartid, isii jiif, saas darteeda maanta u joogay.
Xalay 12-kii, haddana waxay leedahay maalacayaan ku dhafray.
Aboowe, maaqan waqtiga xilliguu ordayba, ayadoo subax la taagan yahay la arkay, kabacdina jaamacad ma aadi kartidaa isdhahay, iska joog.
Ubaxa, dhegeyso, aniga dadaal keliya kaama rabo, waxaan kaa rabaa dadaal dheeraada. Waqtiga aan ku gelinayo aniga haynay jibin, weliis dadaal saan ahoo laaban.
Haye aboowe, iga raali noqo, ma jecli inaan ku niyad jabiyo. Insha Allah inaa igu faa'iidido igu faraxdid maahane, kuma niyad jabin doono.
Mid kale aan ku weydiiye, wiilka habeen kugu soo arkayay jamcad ma ku dhigtaa?
May abow, jaamacad islama dhigano.
Waxa iga sheeg marka, wiilka kula fadhiyay muxuu ahaa?
Abow, wiilaa isnaqaano waaye, meeshaas kula sheekaysanaynin.
Okay, maxaa iga dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya abow.
Xiriir? Oo adigii markaad jamcadda aadaysid wax walba meesha ka dhacay soo sheegi jiray, oo arrinkan saan weyn oo xiriirka gaaray, maxaa iga qarisa?
Waa kaa xishooda abow.
Waxay dhegeyso, aniga walaalkaa kaa weynaanahay, waxaanahay qof keliya adduunka ka haysatid, waxaanahay qofka keliya iyo xumaantaada wanaaggaada inaad kala xishooto ee ceeb tahay. Waxaa samaysay qalad waaye, mar dambe waxa iga qarin, okay?
Haya abow, wax dab kaama qarin doono. Waa sax, hooyo iyo aabbo baadaa ii ah, wax kastana waa kula wadaagi jiray, laakiin ma aqaanin tan, waa kaala xishooda, ii raali noqo.
Aniga iga xishoon, walaalkaa kaa weynaanahay.
Haye abow.
Waxaan kaa rabaa wiilka hawara kula fadhiyey ii ballami, waxaan rabaa inaan barto, guriguu keen.
Haye abow.
Haddana meeshaan ka kac, quraaco, salaadana duko.
Haye abow. Waay, hadalkeena uu dhammaanayo, xalana waa dhafree, buwa igu qabtay ama taleefon ku hadlaayo, laakiin midaa kuu sheegaa, wuxuu dhahay ii balami soo adima rabin inaa seedigaa baratid. Hay, beri galabtiina uma, insha Allah.
Hay qalbi, waa imaanaa.
Hay qalbi.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Booy, wiilka noo balaminayaa banaanka istaagsan. Ogow, yaa isku diyaar, waa soo gelinaa.
Nafku jecel adduunyada ya uu waxa nololo nabad lala wadaago, nimca lagula ware. Nafku jecel adduunyada ya uu waxa nololo.
Soo dhow saaxib.
Waa dhawaasiin.
Soo dhow saaxib, guriga gurigaada waa.
Waa dhawaasiin, barasho wanaagsan. Warkaaga hore uga dheegsanaayo, ubaxa wax badan iyo kaa sheekays.
Wanaagsan waa saaxib, magacaygu Cabaas, adigana?
Shaafici, barasho wanaagsan sayid.
Shaafici saaxib, soo mogi gabadhaa darteed ii baratay inay tahay aniga wadnayga.
Ka waran haddaa wadnahaaga siisid?
Taa ka wada hadlaynaa, laakiin iska bar, Shaaficiya waay.
Barasho wanaagsan, wax badan inaa iska baranaa rajeynaya.
Okay Shaafici, hay hore u soco, Shaaficiya waa iska bar.
Horta sayidi, hadal yar iyo howl badan. Nin dhalinyaro ah oo maanta magaaladan ku nool waa dareemi kartaa xaaladihiisa. Waa iska xariiftanaa oo nolol maalmeedkeena wax u raadsanaa, waa shaqeeyaa.
Okay, shaqada way badan tahay, maxaa ka shaqaysaa?
Sid shaqadeeda ku shaqaystaa mooto bajaaj.
Bajaaj?
Ha.
Okay, soo dhow.
Barashada ma dhamaysateen mise weli waxaa idin dhimanaan cabitaan jikeen rabay?
Haa, si qurux badan isku baran.
Dhinaceeda isu fariiso.
Ka waran gurigeena, sida filis ma noqday? Walaalkay ma fahanteen?
Seedi wuxuu ii soo dhaweeyey si qurux badan. Gurigaagana wuxuu leeyahay quruxda inay quruxdan ku nooshahay.
Mahadsantahay.
Qalbi mahadsanid inay dhahdo iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa. Waxaan ku leeyahay ubax, dadku waxay ku arkaan gabar caadi,
Hadduu cuslaado,
laakiin qalbigaygu wuxuu ku arkaa hooyahayn isku dalxiis u imaatay.
Gaaro malaha cashariyo dabiibi.
Qalbi aniga adigo fadhi hadal ku dhamayn karno, xoogaa xishoodan dareemaa maadaama aan ku dheeraado gurigaaga. Nin 20 jir iyo adduunna waa lagdanaya. Waa fadhi imiyaan inaa sii baxaa rabaa.
Buumi maalinee mabaxee?
Wuu soo dahay, ma sugi karo. Marka insha Allah waa is arki doonaa.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Waduni waxa tarkiisa iyo dantiisa qofka dhawada adiga si cad ku wanjalo. Waduni waxa tarkiisa iyo dantiisa qofka dhawada adiga si cad ku wanjalo. Ogo waxa jira naflaha wajiyo badan qaralaho wanaaguba aan xijinay.
Waa ku salaamay.
Ka qaada, ma fiican buusee tahay?
Waa fiican abaa, ii waran. Waxaan u baahan inaan kula hadlo maanta.
Waa ila hadli kartaa.
Waxaan kaa hadlay arrin weyn waaye, wax yar ma aha. Waxaan ku weydiinaa, wiilka doraad baraysa magaciisa muxuu ahaa?
Shaaficiyaa lahaa buwe.
Waxaan rabaa inaan ku sheego, wiilkaas waxaan rabaa in xiriir ku jirto sidigiisba.
Sababa buwe?
Sabab ma jirto. Anaa ku dhahay xiriir ku jir. Waxaan u baahanahay wiilkaas in xiriir ku jirto totally ba.
Wiilkaasi abuu waa isku fiicane, waa saaxiibkey, wuuna ku faraxsanaa inaan adi ku bara iyo gurigeena inuu imaado intaba. Maxaa ka dhex aragta markaa?
Aniga farxadiisa muhiim ii ahaa, taydaa muhiima. Aniga walaalka kaa weyn aan ahay, waxa kuu roon anaa garanayo meesha aadaysid. Wiilka totally xiriir ku jar, raalli kama ihi.
Waa sax, wax walbo dunida saaran farxadaada aniga iiga muhiimsan, laakiin waxaan ku faraxsanay inaa isku keendaysid.
Waxay dhegeyso, aniga waxaan juhdi geliyaa aan waqtiga u badan geliyaa sida adiga asaga warmar lahayd. Waxbarashadaana muhiim ah, goor waxbarataa tahay. Waxaan rabaa inaad profesorad noqotid. Waxaan rabaa adduunka dhan inaa ubax wada qabsato, goor boqorada aad noqotid. Ma rabo wiil aan kuu qalmin ee baasila inaad gursatid.
Waa caadi. Shaafici wuxuu leeyahay shaqsiyad fiican, dadnimo, qof mataqaanaaye waxa waaye howlkar eh oo wax qabsan karo. Maahan inaa bajaajle iyo waxaasiiti bis aa isdhahdi lacal hadda saas isdhahoosid waaye.
Ubaxa dhegeyso, aniga ah.
Walaalkaygi weyn.
Amarkeyga qaado, wiilka xiriir ku jar.
Haye, waa isku daya.
Hadalkii hadal saaran yaray, ma maqlaysaa? Wiilka xiriirkiisa jar. Go'aanka anaa qaati, mana la bedelaayo. War ma kuu sheegaa, gurigan la'aanta kama bixi kartid. Salaamo.
Jacaylkii ahaa waxyiga dadba way moodaye.
Saaxiib, see tahay? Asma warsi.
Waa fiican saaxiib, see tahay?
Alxamdulilaahi. Adisaan fasax markii loo galo gurigan yarka qabowga iskaga haysataa, mirqdaada mala arkayo, maxaa waaye laakiin?
Saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi, sidii laynooga soo fasaxay jaamacaddaba madaxaasa i xanuuniyo, waan iska jiifay, meel aan u baxay xitaa ma jirto. Fasaxi bal muxuu inoo taray?
Raali noqo saaxiib, ma ogeen inaa xanuunsantahay, waa iska mashquulsanaa maalmahan. Maanta giftiyaa ku wadaa.
Gaaro Malaha.
Saaxiib, maxaa weeyana?
Dabiibi.
Saaxiib, wiilkii aa saaxiiba ahayn aa gif yariis maalinta sanadka cusub ii keenay. Waa ogtahay ani adiina waxba qaybsana le jecel xoogaa kaaga soo qaaday marka.
Mahadsanta saaxiib marka hore, inkastayna mahadcelin isku lahayn, laakiin maxaa iga dambeeyey se waa keeninku?
Wiilkii maalintii aawe markii jaamacaddu socon sii qaadi jiray motoolaha ahaa, saaxiibkii oo noqday.
Kii maalintiyaa?
Haa.
Wee, oo ma isku sii dheeraateenba?
Ana xataa waxaa fahmi waaya xilligaa saas oo dhan iskugu dheeraane, laakiin arrin murugo laha i haysato inaan kula wadaagaa rabaa.
Maxaa waa saaxiib?
Saaxiib, wiilkii waa isku fiicnaane, waa isku dheeraane. Wiil fiican waaye, dabeecadda, akhlaaqda, wax kasta. Walaalkayaa bare markaasay tiri walaalkaygi maba ka helno oo dhehee ma kugu arki kari mar dambe. Waxaa u sheegaa hadda wiilkii la waayo anina maba rabi inaa ka har. Maxaa sameeyaa biltali?
Saas leeyahay anigu saaxiib, wuxuu ku arkay walaalkaa qabo, maadaama is arkeen wuxuu ku arkay buu qabaa. Ee walaal, halku kala taliyey walaalkaa iska dhaaf. Ninkaasuu khayr kuugu jiraayo, wax kuu fiicanay tahay. Mideeda kale, sooma ogid haddaad maanta walaalka hadalkiisa maqli weydo oo aad ninkaas ka raacdo, beri toole inuu soo xumaan karo, because of saaxiib, maanta rag la aaminaa adduunyada ma joogaan.
Dhib malahan saaxiib, waxaa rajeynayaa siduu kheyr igu jiro inuu noqdo. Jacaylkaygana kama maarmi, hadalka walaalkeyna kama weyni. Dhaxdaa kulamaanay dhan waxaa sameeyaa leeyahay.
Insha Allah saaxiib, markastaana waan ku garab taaganayo, waanan kuu ducaynaya se, laakiin walaalka hadalkiisa ka fiirso saaxiib.
Iisoo ducee inuu Ilaahay nasiibkayga hagaajiyo.
Curuuqdiya dhuuxa gaaro malaha cashariyo dabiibi.
Nin sanadkan jooga oo giftiga keenkeenaya, wallaahi bilaahi tallaah, yaa waa lama helaan yeelka. Waa mahadsanta laakiin saaxiibaday wallaahi.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Ubax.
Shaafici.
Ii waran, see ii tahay?
Waa ku fiicana qalbisay tahay.
Alxamdulilah, waa ku fiican.
Maanta saakana igu imaatay, mootadaadii aawe?
Ma maqli jirta nin tuurla tabu u seexda asaa yaqaan. Haddii mootadeeda shaqeynayn waxa kugu soo aadaa samaysta.
Oo ku faraxsanay. Tan xagee keentay? Adima iska tane?
Maya, asxaabteyda kasoo qaatay.
Oo ku faraxsanahe. Aniga adoo lugeyn ay imaadaa doonto inaan ku arkale muhiim ah. Teeda kale asxaab fiicanaa leedahay. Ani asxaabteyda iskuuleedka xitaa ma laga helo. Hal saaxiibaa leeyahay buu.
Laakiin wax kastoo ii fiican aniga adaa iiga fiican.
Waan ku farxaa markastoo asaasi dhahdeed.
Waxaa u noolahay farxadaada waay.
Waxaan rajaynayaa waxa noloshaada ugu fiican uguna waaritaanka badan oo waqti badan kula jooga inaan noqdo.
Ubax, sibaa wejigaaga hoos iiga geenaysaa. Wax muruga oo ku haysta maa jiro?
May qalbi, waxba kama walwalsani. Waxyaraa jira, laakiin insha Allah khayr ku dhammaanayaan, waqtigoodaan kuu sheegi doonaa.
Insha Allah waa iska kheyre, laakiin Ubax, dhibka ku haysta maa ii sheegtay? Haddii dheefta kaliya aa wadaagno, wax dhadhan a nolosheena ma yeelanayso. Dhibta aa kula qaybsado ma ila wadaagi kartaa?
Ha ka welwelin qalbi, intaa adig garabkayga tahay waxaa aaminsanahay inay farxaddeeda sii waarayso insha Allah. Alla, saaxiibtii Asma soo socoto.
Intuu dhallinyaraa curyan.
Ubax, ii waran saaxiib?
Oo fiicana saaxiib, saa tahay?
Waan fiican saaxiib, xaaladaada?
Beele, maanta waa igu soo kibisay, intee kaa keentay?
Saaxiib, wallaahi meel agtaada shopping ka samaysanay, saas saaxiibadaas sii mar ila meel baad igaga taalaaye.
Waa shopping waa iga qarsanaysaa soo maaxa weji maliga.
Saaxiib, waa ku soo wacay. Mideeda kaleeta Shaafici kula joogo, weji ma lihid miya?
Saaxiib, bal raali noqo, saas ay dhihine.
Meesha waxaas ma jiraan. Waxaa waaye saaxiibtay waa ku ixtiraamtaa, anigana sidoo kaleet. Qalbiga, Xoogaa waa daasanahay, saaxiibtaan waa ujeedaa, xabashaa ka imaan. Marka waa isla joognaa, adna sidoo kale waa isla joognaa oo baxaa.
Jacaylku
Okay.
Shaafici, lambarka maadiyo maalin kasta bajaaj baan wadada ku qabsadaa, waa soo wici la dadna waa qaadi waxay ay fiirnaa walaashii suuqa.
Intuu dhallinyaraa xuryaashay cuntiyo dhaqasha
Hayse salaamaya.
Tiriyo cadad laguma koobin. Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo ruuxa gaaro malaha.
Ay saaxiib, doo sii baxayaaye, alaabna meel way ii taale, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Asma saaxiib, waxaas waa galdaree. Guriga markuu gelin cabitaan kuma soo siinin, irintaa ka laabanaysaa?
Wallaahi alaabba meel ii taalan ku degdegayaa insha Allah bismillah karim, waqti waan kula qaadanayaa.
Ay waayahay, dhib ma lahan insha Allah. Goorma ay imaanaysaa?
Berrito holan ku imanaya insha Allah. Saaxiib, mideeda kaleeto ninkan wada faraxsan, wada qosqoslaye, arrinkuuma sheegin saaxiibka miya?
Saaxiib, wallaahi weli uma sheegin. Marka u sheeg isdhahaw wadnaha ay garaacmanayo, af aan ugu sheegay mahayo, waa fahmi leeyahay.
Saaxiib heedhe, inay khalad tahay, khiyaamo tahay arrinkaas sooma ogin?
Saaxiibada daa u sheegi waaya, ma inaan qiyaameynaya ka dhigan tahay Saaxiibkey?
Haa. Saaxiib heedhe, runta dadka way ka naxisaa mooye ma disho. Ee saaxiib, inaad runta u sheegto ayaa ani ahaantayda ila fiican.
Saaxiib, wallaahi walaalkii wuxuu igu dhahay ugumana arki karo, mana la hadli kartid. Anigana waa kala qariyaa, banaanadan baa kula kulmaa maalmahaniti. Daqiiqad kastoo aa u sheeg isdhahane wadnahayga i diidayo. Hadda u sheegayaa, waxaa iska dhigayaa qof caawa loo sheegay oo la dhahay ka hab.
Saaxiib, khiyaamay noqonaysaa, isagu sheeg saaxiib.
Aye saaxiib, hadda kula kaftame. Saaxiibkay maxaa iga soo wadaa daadan ila joogeynin maanta oo dhan?
Arrinkii bay gubay inaad u sheegtay iyo in kalean ku weydiin lahaadee. Mideeda kale saaxiib, arrin alaabtii oo meeshan iga taalo, arrin baan waday, saaxiibadaas sii mar baan islahaaye, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Haye saaxiib, khayr isku iman.
Tiriyo cadad laguma koobin.
Waxaan qariyo mahayo, wiilku wuu qurxoon yahay. Waxa maanta ii farxada inaan lambarkiisa soo helay, abshir.
Weheliya walaal guri wadalaho ilaaliya gabdha weyna waxaa weydiisataana ka waayin waa ka noolaado nabad kuwa. Halo qurux badanteeda, ii waran, see tahay? Ma faraxsan tahay? Maxaa kugu dhaco farxadda kaa qaada qalbi? Ii sheeg, maxaa ku haysto?
Waxaa qurux badnayn waaye wadaagno wax badan.
Waa ku baryaa, murugo iyo farxad intaba inaan isla wadaagno wax naga dhexeeye waaye.
Maantana guriga iska jooga buwaaye imaada. Hadal aa kuu sheegi rabaa dheh, sidii aa wax fiican ugu sugaya waxay dhaheen adii wiilkaas inta iskuunkiin arki kari, waa inaa xiriirka u jirtaa.
Laakiin walaalkaa maxaa ka sameeyey? Adiguse maxaa geysato qalad ah?
Aniga wax qaldan ma sameynin, adina wax qaldan ma sameynin. Ma aqaanin meeshu wax ka dareema buwe.
Okay qalbi, isdeji, anaa kuu imaanaya. Hadda xaafaddaana siino u joogay oo koorsa xaafadda ahaa doone. Koorsadaas markaa soo dejiyo waa kuu imaanaa.
Haye waayahay, markaa koorsadaas geysid insha Allah isoo mar.
Okay, niyadda kheyr u sheeg, anaa kuu imaanaa, wax walbana kheyra ku dhammaanaya. Hay, bye maanta.
Intuu dhallinyaraa xuryaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday, tiriyo cadad laguma koobin. Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo ruuxa gaaro, Malaha cashar.
Waraziniyo. Maxaa leedahay saaxiib? Magaalada kusoo dhow, magaalada waay.
Intuu dhallinyaraa xuryaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday.
Maanta oo dhan intaasa ka cabsoonay, waa kaasaa walaalkaya imaada. Maxaa u sheegaa hadda? Maxaa la hortagaa?
Qalbi, walaalkaa muxuu igu arko igu kaa diidaa oo uu igu nacay?
Ani ma aqaan Qalbi, haddaa ogaan lahaa soo kaama bedeleen wuxuu kugu nacay.
Qalbi, isku day uun samee, wax walba adaa xallin kara.
Dadka keliya hadda dunida inay iska fahmaan u baahnaa waa adii walaalkee. Maxaa sameeyaa hadda?
Qalbi, wax xal ah samee, aadaa u walwalaa, ma rabo inaan ku waayo.
Waraa waxay.
Iyo dhaqasho diiday tiriyo cadad laguma koobin.
Kaale.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Hee buu.
Waalid aa kusina dee kamar madaxa biyo kaaga jiraan.
Abuuraan noqo.
Maxaa samaysan kala fadhiisiyo ahaa? Aniga soo kuma ninka xariir ku jir. Waay guriga u keentay?
Abuuraan noqo, ma rabin inaan kaa xanaajiyo, dada kula socda ceeb waaye. Adna hees ceebeenanahay ceebeen mar dambe kama keenay, raal noqo.
Gabadhi ay dhegeyso. Ninka haddama guriga ku maari karo. Socodkii dhaaf.
Hiyo buwe.
Saaxib, raal noqo, makuu soo daahay?
Waa igu soo daahay saaxib, laakiin dhib ma laha. Wax dhib ma jiro saaxib, inkastoo qalad ugu tahay arrimaha familkina soo dhex.
Saaxib, wax dhib lama jiro. Ubaxay anigaa isku qaylinayn.
Saaxib, Ubax soo maahan maalintaa waddanka igu soo dhawaynaysay gabadhii yareed oo albaabka naga furaysay oo aad wanaaggeeda iiga sheekaynaysay?
Jacaylku hadduu cuslaado, jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo ruuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi.
Cadde Lyrics.
Intuu dhalinyara xurya.
Aboowe.
Soo dhowo saaxib Qarbaawi, dalkaada ku soo dhowo.
Aad iyo aad walaal, waa dhawahay.
Saaxib, soo dhowo, ku soo dhowo dalkaada hooyo.
Waa dhawahay saaxib, waana mahadsantaha.
Saaxib, markii haddaa guriga soo galay indhaha taagtaagaysay, maxaa isbedelay?
Wallaahi saaxib, jawigaa isbedelay oo sidii hore maahan, xaafaduna way isbedeshay.
Saaxib, magaalada sidii hore maaha, jawigu waa isbedelay, waxyaa badan magaalada kusoo kordhay, jiilka xataa maahan, jiil kalaa soo kordhay.
Waa dareemayaa niyow, xitaa meesha ku ciyaari jirna waa wixii dhan xaafad cusub waa laga sameeyey. Niyow, iiga waran faamilka hooyo iyo aabo.
Allah u naxariisto.
Oh, sorry saaxib, Allah u naxariisto.
Saaxib, soo waxa ma eko gabar walaalkeeda ka weyn si wacan u soo koriyey.
Ubax soo maaha gabadhii familku yareed?
Saaxib, Ubax aniga maaha walaashay keliya, waa hantideyda, waa xasuusta hooyadii aabbahay intaan adduunkan jooganay. Ubax insha Allah heshoon maysa saaxib.
Maasha Allah saaxib, mas'uuliyad weyn aad saartay, Ilaahay ma kula garab galay. Wax sahlan maahan gabadh hooyadeed iyo aabbaheed ka hor dhinteen in sidaan quruxda badan loo soo koriyey.
Saaxiibkii, soo dhawow, aniga meeshaan aan ku joognaa, aniga Ubax halkaas la boodboodayno. Tan kale saaxiib, magaalada waaye, anaa ku jooga saaxiibka, waxbaa ka baqin.
Oh, maasha Allah saaxib.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, wax dhib lama jiro, Ubaxay anigaa isku qaylinayna.
Ah, saaxib, gabadha saasaa ugu qaylin, weli waa gabar yare.
Saaxiib, ani walaashiinaan ku qayliyo ma jecli, balse laakiin waxaan kuu qaylinayo ayadaa kasbatay.
Saaxib, xilliga qaylada gabadha way soo dhaaftay ee waxay maraysaa xilliga waanada. Marka ku dadaal inaa waanisid la isku day.
Marar badan waa waaniyey arrinta haddaan kula qaylinaana waa ka waaniyey, laakiin way diiday saaxiib. Waa arrin halisa saaxiib, waayo nin aniga aan rabin ayay wadaa, marar badan waa kala hadlay.
Nina gabadha way weynaatay niyo, maa ka leexatid?
Saaxiib, way weynaatay sax waaye, laakiin aniga walaashay meeshay gelayso anaa garanayo, maadaama aan ahay nin waayo araga, ninkaa gabadha nin u qalan maaha.
Oo maxaa dhacay saaxib?
Saaxiib, kolley nin walba walaashiis wuxuu rabaa nin u qalma, wax tari kara, horumarkeeda ka shaqeynaya. Markaan dhinac kasta ka fiiriyo, ninkan nin walaashay wax tari kara maaha. Saaxiib, horey Soomaalidu tiri, ushaada inaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Ubaxnay waan gabadha aad u jeclahay kuna xil xumahay, marka meel walba ma geyn karo Ubax.
Saaxib, ka waran ninkaa ushaada ka qaadan lahayd hadduu ku hor fadhiyo?
Maxaa ka wadaa saaxiib? Kumaana fahmin.
Saaxiib, way fahmaysaa. Haddii aad gabadha qof kale aadan u rabin, ka waran haddii aad saaxiibtinimadeena xidid aa u bedelno?
Saaxiib, warka adiga caddee.
Saaxiib, waa og tahay mas-uuliyadaha aad Ubax ugu aadan tahay in aanay ka soo bixi karo.
Waaw, waa si fiican haddaan xigtinimadeennii xididnimo u bedelno.
Yaraa xoryeeshay cuntiyo dhaqasho baa u diiday, tiriyo cadad laguma koobay, tiriyo cadad.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaadho, malaha cashariyo dabiibi.
Ka waran maalintaada, Dheerow, ma faraxsan tahay?
Waa ogtahay inaan faraxsanayn. Adiga ma faraxsan tahay dhankaaga?
Marka loo fiiriyo waxaan haysta ma faraxsani, laakiin adigu arko ku faraxsanahay.
Ubax, kala fogaanshaheena waxaa dareemayaa inaad ku qanacsan tahay, walaalkan aa gabaad ka dhiganaysid.
Shaaficani masasi dhehe, adigii aa rab inaa naxariiskaaga helo masasi la hadlayo maanta.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaadho, malaha cashariyo dabiibi.
Ubax, walaalkaa hadduu isu kaaya diidan yahay, haddaa adiga rabtid reason aa isugu kaaya diidi kartid ma yaala meesha.
Intuu dhali
Sidii aa u maqla hadalkaasuu walaalkii ay dhahay, hal habeen hurda caafimaad qabta ma seexanin. Daqiiqad kasta waxaa maskaxdayda kusoo dhacayay ama kala fogaateen Shaafici iyo adi.
Ubax, aniga xumaan kuuma dhahaayo ee aniga waxaa i dhibaya kala fogaanshaheena.
Halo Cabaas.
Haa saaxiib.
Garaa curyaashay.
Haa, maqaayaddaa fadhiisan jirnaa waxaa ku arkay Ubax oo wiil la fadhiso ee maku ogtahay inay banaanka soo baxda saaxib?
Cudiyo dhaqashaba u diiday.
Waxaa ka joogaan ma ogiin.
Tiriyo cadad.
Haddaan ku imaana saaxiib, gurigaan joogaay.
Tiriyo cadad laguma.
Walwalka ugu weyn ee haysto waxaa waaye inaan nolosha ku kala fogaano.
Ubax, intaa nolol ku kala fogaan lahayn, geeridaa ii dhaanto.
Saasa dhihin.
Intuu dhallinyaraa curyaashay.
Ay qalbi.
Cudiyo dhaqashaba u diiday, way way tiriyo.
Ma imaat?
Wana aniga uu ehelayo badweyn buu igula cararo, mujada culus ila dabaashay, adoo iga caawinaya, tixgelinaya cabashadayda caleentiyo.
Farxadda annaga dhexdeena ku jirtaa. Waxaa fiican inaan iska baarno. Waanu guulaysanaynaa, qalbiga khayr u sheeg.
Hay qalbi, insha Allah.
Ubaxa hooyo cawiya sami ila wadaag, cawiya sami ila wadaag.
Aaw ninka?
Kuwa saaxib.
Cawana aniga uu ihelayo badweyn buu igula cararo mujada.
Nolosha maxaa kula saaxiib? Gabadhaan soo baar dama dhigin. Maxaa ku daba dhigay? Maqlaysa? Istaag dhigay. Istaag. Ku arko noloshooda ku abaaraysa.
Ubax ka har haddaa uga haraayo meeshaan lagu ficilo.
See waxaas dhigi kartaa aniga? Ubax shoppingka iyo lacagta bis ku shaqayso ayaa isku badan.
Laakiin qanaacadeeda ah ogsoonow.
Walaakin xunaa tahay, walaashay iska har. Maqlaysa?
Ayadaa igu wada.
Walaasha naa fadhiiso.
Inuu cunug bajaajla xun aniga dhaa ayada igu qanacsan waxa adaa ay keenay.
Kaalmo qabuuy.
Yaa kacad, maxaa naga fadhisaa?
Adoo iga caawinaya, tixgelinaya cabashadayda, caleentiyo ubaxa hooyo.
Ubax dhigayso. Mar dambe kuma arkin ninkaan meel taagan yahay. Digniintaada waa dhamaatay. Hadda ninkaan kuma dayo. Isdiyaari kulli meelkaan.
Jacaylku hadduu cuslaado, dhuruuqdiyo dhuuxa gaadho, malaha cashariyo dabiibi. Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaadho, malaha cashariyo dabiibi. Intuu dhallinyaraa curyaashay, cudiyo dhaqashaba u diiday, tiriyo cadad laguma koobay.
Intuu dhallinyara curyaashay, cudiyo dhaqashaba u diiday, way way, tiriyo cadad laguma koobay.
Hadda kadib waa inay sii degdaa.
Maya saaxib, waa inaad CD saaxib isku dartaa.
Ma hadda xideeda noqon. Saaxiibka waa kala kaxideeda noqon.
Saaxib, waa alxamdulilah. Waxaan rajaynaa xilkaa ii dhiibtay kii ka soo baxayna Allah iga dhigo insha Allah.
Alxamdulilah saaxiib, haddii Ilaahay saakay si nabad meerka nooga soo dhameeyey. Anna hadda shaqaan leeyahay in adeerkeen wacaa oo kasii tagaa asaa hawshayga la wareegaya.
Hay saaxib, khayr isku ognaa, waa inoo aragti dambe.
Jacaylku hadduu cuslaado, dhuruuqdiyo dhuuxa gaadho, malaha cashariyo dabiibi. Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaadho, malaha cashariyo dabiibi. Intuu dhallinyara curyaashay, cudiyo dhaqashaba u diiday, tiriyo cadad laguma koobay. Intuu dhallinyara curyaashay, cudiyo dhaqashaba u diiday, way way, tiriyo cadad laguma koobay.
Halo ubax.
Shaafici, ninkii waa liigu daray.
Yah?
Ninkii waa liigu daray. Kasii walaalkii hadda uga sheekeyso.
Aniga ma rabi meeshaan inaan sii joogo. Kaale mootadaada soo qaada, meel unigee. Diyaar ma iina gala noloshaan.
Anaa ku imaanaya sijiyo niyadaada khayr sheeqan.
Ayuu ku sugaa, soo qaran.
Haye waaya, ana soo dhaqsanaya.
Tuciisay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodaya. Waxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodaya.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, Cashariyo
Ma soo baxday?
Daadsan qalbi waa ikana, waa kuu soo dhawaada.
Jacaylku hadduu cuslaado, dhuruuqdiyo dhuuxa gaadho, malaha cashariyo dabiibi. Jacaylku hadduu cuslaado, dhuruuq.
Ilaahayow i caawi, laakiin isaga aawe? Maba isoo wacoy, mana iimaanoy, maxaa qaldan?
Armuu idilaa cishqigu, armuutii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu, armuutii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi doogta dhigay, armuu anaygu daraa abrigayda dhashayo diiwaanka. Hadduu cilmi doogta dhigay, armuu anaygu daraa.
Soo dhawaada, guriga waa gurigiina.
Waa ogsoonahay inaa sii baxno rabo, insha Allah.
See ku bixi inaad saacado badan nala joogtid oo waqtina la qaadatid rabay. Marka nasoo joog guriga.
Guriga gurigeyga waaye, waa la socdaa. Muhiimadeeda ahayd inaan idin soo sagootiyo, aana gabadhaana kugu soo simo oo aan kugu soo simo hadda. Inaad wada dhaqantiinaan rajeynaa, insha Allah, aan sii baxa.
Haye, intaa kusoo dhigman karaa noqo. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala joogtid, laakiin dhib malaha.
Jacaylku
Wax dhibaato ma jirto, insha Allah, imaanaa
insha Allah. Hay, insha Allah, soo dhawow.
Abaa xabaasha.
Adaa ku raacaa.
Guriga waxaa kuu keenay inaad dhaqatid, gurigaaga joogtid, ilmo qurux badan wada dhishid, guriga oo dhaqatid, ninkaagana dhaqatid, oo mas'uul, qof mas'uul qaad inaad noqotid aa rabaa.
Ma aha inaa haddaa ku keenay inaa isoo daba kacdo aan baxno. Sidoo sii baxa. Abaayadan khayr badan inaa wada dhaqatiin rajayna insha Allah. Aan kasii tagay.
Kusii dhaweynana Nuure.
Cadeen Lyrics.
Intuu dhallinyaraa xuryaashay cuntiyo dhaqashaba u diiday, tiriyo cadad laguma koobin. Jacaylku hadduu cuslaado curuuqdiyo ruux.
Wax maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugaysan tahay?
Waan guuldareyste.
Ma gurigaada ku qanacsaneen? No walaalkaadii aa kasoo tagtaa tagoysaa? See waxu jiraan wax ila wadaagbo.
Aniga noloshaan aanu ku qanacsaneyn.
Maxaa dhacay? Sabab?
Waan kaa cabsanaya.
Cabsi? Waxaa kula ekaada baahal maaha ani. Waxaas inaad Jawigaada degso, naso, shoppingkaaga waxaa dhan qaybta kore kugu diyaarsan yihiin.
May.
Marka istaag, dharkaan iska bedel, gabadh fiican oo gurigeeda dhaqato iska dhig. Soo istaag.
Wax intaa nolol ku kala fogaan lahayn, geeridaa ii dhaanto.
Dhallinyaraa xuryaashay cuntiyo dhaqashaba u diiday, tiriyo cadad tiriyo cadad curuuqdiyo ruuxa gaaro ma laha cashariyo dabiibi.
Oo weli ilaa hadda meeshinaa fadhisaa? Maanta dhan kor baa kugu sugaayay. Ubax, dad wax iska maqalna ma noqon karnaa?
Wax iska maqleyno.
Waxaad tabanaysa inaa ii sheegsidaa jeclaa lahaa. Ana waxaa kuu soo guursaday inaan labadeena farxad abuurano, aadna farxad isiisid, anaa farxad ku siiyo.
Aniga farxadda way guurtay. Wax farxadana miiga ag heli doontid.
Waay, ma og tahay qofka keliya maanta waxuu sheega laga inaani ah?
Intii.
Maxaa dhacay? Waxaa rabaa inaa ila wadaagtid wax walbo oo aad dhibsanaysid iyo wixii xanaaqan kaa keena, wax walba inaa xaliyaa isku dayaa. Waxaa jeceshahay bukan kuu keenaa?
Wax aan jeclahay malahan miihi. Walaalkii adduunka ugu jeclaa caawana mala joogo.
Hoos walba inaan ku buuxiyaa diyaar u ah. Adina waxaa rabaa inaa ifahantid oo gabar fiican aad iska dhig. Labada ku daaraa? Rashiid makuu keenaa?
Waxaas oo dhan ma baahni.
Ani adi banaanka ma wada aadnaa? Waaya caawa banaanka kusoo cashayna.
Yaraa xuryaashay
Ma baahni.
Cuntiyo dhaqashaba u diiday.
Maxaa qaldan?
Waxaa rabaa inay nafis miska bixi kartaa. Meesha inay iska fadhiyaa rabaa.
Saas ma jeclaa.
Armuu idilaa cishqigu armuutii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu armuutii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi doogta dhigay armuu anaygu daraa abrigayda dhashayo diiwaanka.
Nolol qurux badan ayaa la rabaa. Waxaan rajaynaa inay qiimaheeda garato.
Armuu idilaa cishqigu armuutii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu armuutii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi doogta dhigay armuu anaygu daraa. Dharar walwaluu ku fuulay walacyadu waa culayse waayaha ha ku
Kan saaxiibtii dartiis uga hadhay in fariinta uu qorayo bildhan ima soo jawaabay, maxaa jira talo?
Hoy la qaybso, la qaybso walaal dhibkaaga. Dharar walwaluu ku fuulay Walacyadu waa culaysi, waayaha ha ku haysan labte.
Saaxiib, see tahay?
Allah u soo dheeraatay maanta. U fiicanay saaxiib, iska waran?
Ugu fiicane, alxamdulilah. Saaxiibtaa ma dhimat mise ma nooshay? Ma dhihaysid miya?
Saaxiib ubaxay, inaan qof xun noqday, ina waayaha adduunka iyo cusleeyeen oo xaafadii oo dhan laygaga dareer ayuunba ayaan ku mashquulay mooyaane. Ii waran saaxiib xaaladaada?
Waa run, xaalada adduunya iska jirtaasaana beenahayn.
Laakiin saaxiib, su-aal, xagad ku dambeysay? Ii waran saaxiib, wallaahi qof xun baan noqday, sorry.
Saaxiib, wax walbaa dhacay. Waxyaabaha dhacay haddaa kula wadaagane waa qaraacmi doontaa.
Saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxiib, dabadaa bishii aa kala maqnayn, ninkii aa jeclaa nolol iyo geeri intaba kuma hayo. Ninkii aa rabinoo kuugu sheekeynayeen waa leegu daray. Walaalkeyna 30kii habeenoo lasoo dhaafay golo lamaanan seexan, ka waran?
Ah saaxiib, sorry. Wallaahi saaxiib, inaan qof xun noqday taasaa lagu garanayaa. Ee bal saaxiib, xilli maynu isu nimaadnaa insha
Ii imow saaxiib, maantaba inaan kugu nafiso darteeda kuu soo wacay. Ii imow baayo.
Iminkaan ku imanaya, haddaaba soo labisanaya, baan soo baxaya saaxiib.
Haye saaxiib, haba soo labisan, sidaa iigu imow.
Haye saaxiib. Ii waran?
Wuu fiicanaya saaxiib, gurigan qabriga ah oo nacag kusoo dhawow.
Maasha Allah, guri weyn baad degan tahay, wax kaa dhiman ma garanayo haddaan wax iga qarsoonayn.
Saaxiib, waa ogtii ani awalba noloshaanid kuma qanacsaneen.
Horta saaxiib, noloshu mar walba sidaad doonayso kuma noqonayso, sidaad rabtana waxba u dhici maayaan, waa qadarta Alle ta koowaad. Ta labaadna waxaan ku leeyahay saaxiib, horta ninka marta ma kula soo hadlay?
Wallaahi saaxiib, maalin walba waa wacaa. Ugu yaraan maalintii ma wicin haddaa dhaho 10 jeeraa wacaa.
Saaxiib, naf wax jecel baa tahay, waan ku dareemi karaa, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay sida rabto nolosha kaaga dhigo.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro.
Laakiin saaxiib, anigu shaki baa igu jira. Saaxiibadeena waa tan waan ku tudhayo, waxaan islaa saaxiibada armay xumaan u qaadataa. Saaxiib, armuu ninku awalba kaa dhacaayay oo aanu dareen kuu haynin. Ilaa saaxiib, suurtagal maaha, iminka muddo bilaa lagu qabaa, haddana kaamuusa war doonin, warna kamaad helin.
Ma aqaani saaxiib, qolfoof baa ahay, qalbigeyga isagaa qaata.
Habeen walba haardaayo daruuraha wahab ka keena, markuu aqalkoodu waro guryaha wehelkaaga booqo, guryaha wehelkaaga booqo. Habeen walba haardaayo daruuraha wahab ka keena, markuu aqalkoodu waro guryaha wehelkaaga booqo, guryaha wehelkaaga booqo.
Soo uma jeed inaa hortaada fadhiyo? Mayso fiiris.
Maxaa kaasoo fiirina?
Camal aan taleefankaan lahayn ma lihid.
Yaa camal aan ani ahayn ma lihid miya? Maxaa igu dul meereysan?
Carabkaaga hadallada xanafta leh kusoo baxay ma iga ilaalis.
Qof hadal wanaagsan ku hadlaya siyaa ka yaqaan.
Wanaag waa horaa kasoo tagay markaa gurigeygaada imaatay.
Anigaba waaye qurux badan waxaa iigu dambeysay markaa isoo guursatay.
Afrika waxaa u imaad inaad jawi ku qaato, laakiin jawigeyga adaa ku dheelay. Ilaa aad iska tuusinaysidna jawigaana igu noolaa doontaa.
Hadda calaa kulli xaal maxaa iiga murmuusaa iga rabtaa?
Goormay bilaad inaad hadalkayga dhibsatid? Ma og tahay inaan kugu leeyahay inay adeecdid, amarkayga aad qaadatid, wax walbo anaa jeclaan aad samaysid? Waayo kulkuleelka aan kaa dareemayo maxaa waaye? Hay dhegeysan dhagaada yaa maahay, waxaa ka hadlooya waa dantaada. Iga dhaaf moobeelkaa ku mashquulsan tahay, kee moobeelka.
Teleefankeyga si saki.
Kalax ku dhigid moobeelka. Gurigaan idagu joog.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashadiyo dabibi.
Saaxiib, see tahe? Maanta waa ii imaatee.
Marka calaacalkaaga iga batay waan ku imaaday, ilaaba ilaa u tag saaxiibadaadana sida.
Waa ogtahay qofka keliya ku nafisaa tahay. Qasab waxa ay markiina adi ku wacdaa.
Been maaha saaxiib, insha Allah waxaan ku rajeynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo wax walba.
Hadda maanta jeclaysan lahaa inaan garbahaas ku wada qaato, xumad iyo xanuunka ku hayo un kaaga qaadan lahaa.
Kaba soo qaad inaa culeyskii oo dhan adiga ii qaad. Intaas aaba ku wacdaa.
Saaxiib, magu sheegtid dhibaatada ku haysata walaalkaa?
Tiriyo cadad laguma koobay.
Waxaa is dhahay walaalka asoo keligiisuu kusoo koriyey. Dhib intii hore ugu filnaad, dhib kale ha ugu darin ee iska daa ee iska qarsa waxaaga. Laakiin ciqaabtan igu socoto mid aan qarsan karo uma eko.
Cabdi Lyrics.
Intuu dhalinyara cuntiyo dhaqasho.
Naama isagiiba.
Tiriyo cadad.
Mideeda kalete, xumaantaad ka sheegaysay wejigiisii ka muuqataa, xitaa salaanta islaamku munoo quuri waayo. Basi waxaa saaxiib, sorry, waa soo wada hadlaynaa.
Haye saaxiib.
Saaxiib.
Kaalin soo fadhiisaade.
Dhaqasho baa u diiday.
Su'aal ma ku weydii karaa?
Maxay weydiin rabtaa?
Gurigeyga muxuu noqday meel loo soo dalxiis tagaa?
Maxaa ka wadaa?
Yanoo aad gabadha kula joogto.
Saaxiibtey waay.
Waxaan kuu sheegaa. Anigana xanaaqayga banaanka keeni, adina caafimaadkaaga ilaasho.
Maxaa ka wadaa waxaas? Maalmahanit afkaaga wax fiican maba ka soo baxaan.
Anaaba ugu talagalay inuu afkayga wax fiican oosan ka soo bixin. Waana waxaa adiga keensata, ma fahmaysaa?
Haddana ma waxaa ii keentay saaxiibada guriga kuuga imaan karaan? Xabsi miya macnaha guriga?
Iri saaxiib saaxiib iyo waxaas xagga meel iska dhig. Nin haba sheegin, naag iska dhaafe. Cunug yar gurigaas amarkayga waxaan maka shaqeynaa. Qof aan amarkayga soo qaadanna banaan muu soo baxay, adigana meela u dhaqaaqi kartid ma leh. Adeega iyo wax walba xataa ma dooni kartid. Gurigaan idab joog.
Tiriyo cadad laguma koobay.
Oo weli qadamaada karin?
May, hadda le kasoo kicibo.
Maxaa marka alaabtaan isku mashquulinaysaa? Maxaa cunto noo kari weysa maanta?
Adi maxaa hurdiyii kiciyeysaa?
Caqliga maalaadaada si anigu hurda kaaga kicina. Qof weynaa tahay, anaa guriga mas'uul ka tahay ma ogid?
Dhib ma lahan, haddaan u karinaa.
Xilligan xilli wax la kariyo miya? Waa ogtaa saaka maana quraacanin, xilli qadaa la sii marooya, ilaa hadda qada maadan karin. Anaga koronto maan ku shaqeyna.
Maxaa igu qaylinaya marka ani xataa wax ma cunini.
Adi naftaada adaa iskale, ani nafteeda anaa iskale. Adiga ma kula fiican tahay inaad guri aad quraac ka karin, aad qada ka karin, aad meel isku mashquulsay jikada maanta dhex taagneed? Ani maxaa kuusoo kursa haddaad cunto karinay?
Muhiim yaa inaa markasta tood cuntada kuu kariyo oo wax kasta kuu qabto, adina iska raaxaysatid, nin weynaa tahee.
Adi markaa ku fiiriyo dadnimo lagugu qaato dhanba ma lihid.
Dadnimo nooceeya?
Oo dabeecad ma lihid, gurigaaga ma dhaqan kartid, meelaa ku rontaa ilaa hadda animaaba arkinba. Nolosheeda qaladka ugu xumaa aa ka gala waxaa markaa adiga kusoo guursaday. Kii walaalkaa ahayna wuxuu ugu khiyaanay, wuxuu ii kaa dhigay gabar wanaagsan, laakiin ma tihid gabar wanaagsan.
Waa qaldantahay, yaa walaalkeena wax kama sheegi.
Aniga taas.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi.
Cabdi Lyrics.
Intuu dhallinyaraa curyaashay cuntiyo dhaqasho.
Bisatahe.
Abaayo, maxaa kugu dhacay oo codkaada ka qaldan?
Maya abo, waxba miigu dhicin oo fiicanahe, aad dhowa hurdo kasoo kacay.
Okay abaayo, caafimaadkaada ayaan ku weydiinayay. Waa ku salaama walaashay.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa
Abaayo, waxaa dareemayaa inaan qofka dunida ugu nasiibka badan ah, sababtoo ah adaa walaashay ah. Dhakhtarka saaka ma la kulantay?
Haa abuu, dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaa caafimaadkaaga dib u helaysid, rajadeennana ay tahay 70% inaa lugahaaga dib u istaagi doontid. Arrinkaasna aad ii farxad geliyay maanta.
Abaayo, waa igu dul daashay.
Saa isbitaalba maalin iila taagneed, iga raali noqo.
Abuu, ani walaalkayaa tahay. Horaan loo yiri jirkaaga kuma cuslay. Maalinna kama daalin tacaaladaada caafimaad. Anaa jecel inaa caafimaado lugahaaga ku istaagto.
Wehelkaygii baa tahay walaashay. Waxay mahad u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala oo walaashay kaa dhigay, karti iyo sharafna kuugu daray.
Abuu, su'aal ma ku weydiin karaa?
I weydii, abaayo.
Ade
Marka ugu horeysa isbitaalka baxdid, waxa ugu horeeya qabanaysid maxaa waaye?
Arrimo badan oo aadan ogeyn baa jira. Intaa koomada ku jira maahan, inti kale maalin maskaxdeyda kama bixin. Qalbigaygana gubashada ma deenayo ilaa aan arrinkaas xal uga helo.
Jacaylku hadduu cusla.
Saki.
Haa walaal.
Waxaa ku weydiinaa, 3 saac kor aabbahay la hadlaayay. Xanuuna kuma ogeyn walaashay, maxaa ku dhacay?
Walaal, ana xataa ma aqaano. Wax yar ka hor jikada hadalla isku dhaafsanay, kadibna ayadoo suuxsanaa meesha ugu imaaday.
Ha, Ilaahay anoo caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Abbaay, arrinka inaa kuu sheegaa rabe. Bilowgiisina farxadu ahaa. Anoo rabo inaa kuu sheegana shil ayaan galay.
Jacaylku hadduu cuslaado curuuq.
Abuu, aada uga xumaay wallaahi. Hadda arrinkan ogaan lahaana dumaashada isbitaalka kugu keeni lahaa. Si caafimaadkaaga qayb ugu qaadato, aadna farxad badan u dareentid. Hadda soo bax, maanta jawiga kusoo bedelaa, banaanka aadayna, sariirtan saa u jiifta waa daashay.
Haya abbaay.
Diyad ruuxa gaaro ma laha cashariyo dabiibi.
Ade Lyrics.
Intuu dhallinyara curyaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday, tiriyo cadad laguma koobay, baa u diiday, tiriyo cadad laguma koobay.
Abuu, dad xanuunsan ah hadda la keenay, adna caafimaad aad dareemaysaa.
Ilaahay ha caafiyo abbaay. Addoommadiisa oo dhan Ilaahay asaa wax u qaban kara, anaka wax ma u qaban karne.
Aamiin. Maku xareeyaa?
Haa. Alla Cabaas.
Alla abuu, waa iga naxsay Cabaas yaa Allah.
Abbaay, anaa aqaana, iga dawgee.
Doctore, gabadha maxaa laga sheegay?
Waa gabadhe.
Waa Ubax.
Nololkeena iyadoo xaaladeeda aad u liidato. Waxaa jiro nafaqa daro badan oo muddo ee baahneed, jirkeeda aad miisaankeeda u dhacsan yahay. Waxyaalaha ugu badan waxay ka jiraan oo cilada ugu badan maskaxiyan oo stress badan oo muddo ay kusoo jirtay wuxuu geliyey depression oo kale. Se sheegaysa hurdo yar badanaa jirto oo xaaladahaas dhan ay sii xumeynayaan xaaladeeda nafsiyan.
Okay doctore, hadda maxaa sameynaa xalay?
Hadda xalka laba oo kala saarayna, mid dhibaa ka dhiganayna oo daawooyin aan siino hadda. Sidoo kale jirkeeda xitaa jug badanaa ka muuqdo oo daawooyinka marka laga soo tago, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye xaaladda hadda ay ku jirto nolosheeda in wax laga bedelo. Ma sheegi karo nolosha ku jirto, laakiin in xaaladan hadda taagan waxa jugtaan keenay, tabardaridan qofka u keenay, inaad ka bedeshid waa xalka.
Jacaylku had
Walaashay.
Abuwe.
Sadirimisa abaayo?
Abuu, fiicane.
Abaayo, 3 saac ka hor xilliga wada hadlaynay maxaa igu sheegi waysan xanuunsantahay?
Abuwe, runta marka aan kuu sheego, waxay haysto maahan xanuun dhakhtar u baahan ee waxaa dareemay tacadiyo iyo dhibaatooyin adii aan ku dareemi jirin markaa kula joogo gurigeena.
Maxaa waaye xaaladda aniga qarinaysid?
Ninka ay siisay oo Saki la dhahayo maahan sida aa u malaysay. Ani waa ogahay inaadan iga jeclaysanaynin adduunyo iyo lacag, laakiin waxaa islahayd u door walaashaa meel u qalanto.
Jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso waadi doonabano waan kula baamina.
Bas, maxaa dhiman saaxib? Gabadha hadda ma la bixi karnaa?
Haddii la celina xataa gabadhan gurigeeda lagu celi maayo.
Maxaa dhacay, saaxib?
Mas-uuliyaddii aan ku dhiibay kamaad soo bixin. Walaashay ma rabo inaan mar dambe deeqayga ku qasbo. Hadda wixii ka dambeeya deeqeeda ayay ku joogaysaa. Shaafici, saaxib, iga raali noqo, qaladaa kaa galay.
Raalli waa kaa ahay.
Saaxib, si aan filay wax maysan noqon. Waa ku qaldana walaashay inaan kaa fogeeyo. Iga raali noqo, saaxib.
Waa kaa ahay. Ubax, ilow daqarkii walaal, ka daahiro oo ha tabin xusuusta dareen dibdhiga dantii hamigaan lahayn.
Maxaa qiila jabaankaa meesha ka socda?
Iga aamusikii. Waa u jeedaa walaashay farxaddii haysato. Waxaad ii sokeeye, laakiin adigaa iska dhigay shisheeye. Haddana waxaa u baahanahay inaa walaashay halkaa igu furto. Isbitaal ka bixi maysid.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabiibi.
Jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso waadi doonabano waan kula baamina